Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka iyo khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii ka dhacay wadamada Turkiga iyo Suuriya. Ilaa iyo hadda geeridu waxay maraysaa 1400 oo qof, dad ka badan 7000 oo qofna waa dhaawac. Waxaa la filayaa dhimashada iyo dhaawacuba inay kordhaan. Weliba dhulgariirkii koowaad khasaaro badan ayaa ka dhashay, haddana waxaa jira dhulgariir kale oo isna saacado ka hor ka dhacay isla aaggaasi. Wararka ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan in tirada dhimashadu dalka Turkiga oo qura ay gaarayso 900 oo qof, sida uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo saxaafadda la hadlay. Mas-uuliyiinta waddanka Suuriya ayaguna waxay sheegayaan in ilaa 300 oo qof dad ka badan ay geeriyoodeen. Dhulgariirka koowaad wuxuu ahaa dhulgariir aad u culus, islamarkaasina aad u xooggan. Heerka cabirkiisu wuxuu ahaa 7.8 heerka lagu cabiro dhulgariiryada, waxaana laga dareemay wadamada dariska sida Griiga oo kale, waddanka Lubnaan oo kale laga dareemay, ilaa iyo xitaa waddanka Masar, ilaa Israa'iil ayaa laga dareemay dhulgariirkan heerka uu la egyahay markaad fiiriso. Dhulgariirka koowaad wuxuu dhacay gelika dambe ee xalay, gaar ahaan waa berigii, xilli dadku ay jiifeen, waxaana taasi ay kordhisay baa laleeyahay khasaaraha. Dad badan oo sariirahoodii jiifay ayaa dhulgariirka uu kor dhacay, waxaana la yaab leh dhulgariirka inuu socday 1 daqiiqiya bar, taasi oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay awooddiisa. Badiyaa dhulgariirada waxaa lagu yaqaanaa inay muddo kooban dhacaan, dhismayaashuna ay ruxmaan, intii burburi kartana ay burburto, laakiin dhulgariirkan daqiiqad iyo bar socday, waad garan kartaa baa laleeyahay heerka uu la egyahay cabirkiisa iyo awooddiisa iyo xooggiisa. Dhulgariirka koowaad haddaynu eegno meelaha uu ka dhacay, waxaa ka mid ahaa deegaanka la yiraahdo Hatay, wuxuuse aad ugu dhow yahay deegaanka la yiraahdo Gaziantep oo dhulgariirkan badi uu saameeyey. Sidoo kale magaalada la yiraahdo Cusmaaniya, Adiyamaan ayaa ka mid ah meelaha dhulgariirku ka dhacay. Sidoo kale Sinloravna ayaa ka mid ahayd, Kilis ayaa ka mid ah, Maltaya ayaa ka mid ah, magaalo kaloo lagu magacaabo Kahramanmaras ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha dhulgariirkan uu khasaaraha weyn ka geystay. Waxaa xogta aynu helayn ay muujinaysaa in sidoo kale dhulgariir kale uu dhacay saacadda Afrikada Bari markay ahayd 1:30 duhurnimo, waxaana uu ka dhacay isla aaggaas, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Gaziantep, waxaana uu dhulgariirkaas cabirkiisu u ahaa 7.5. Degmada Elbistan ayaa si gaar ah dhulgariirkan uu u saameeyey, waxaase sidoo kale laga dareemaya magaalooyin kala duwan oo ku yaala waqooyiga waddanka Suuriya iyo weliba waddanka Turkiga. Ilaa iyo 80 mayl ayaa lagu qiyaasayaa in dhulgariirku uu gaaray. Xaalad adag ayaa jirta. Madax badan oo caalamka ka tirsan ayaa dowladda waddanka Turkiga waxay sheegeen in ay u samayn doonaan gurmad degdeg ah. Dhaawaca waddanka Turkiga keliya 5300 oo qof ayaa la sheegay in haatan uu gaarayo. Wararkuna waa iska soo daba dhacayaan. Waxaa kaloo jirta in jawigan uu aad iyo aad u qabow yahay, taasi oo adkaynaysa la leeyahay xaaladda gurmadka. Waxaa sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan inay jiraan dad badan oo dhismayaasha ku hoos jira. Dad badan baa la baadi goobaya, waxaana socda gurmad baaxad weyn. Sidoo kale garoomada qaarkooda dayuuradaha ayaa arrintan saameyn ku yeelatay. Jawigana aad iyo aad buu u xun yahay baa la yiri, gaar ahaan cimilada. Dhulka qaarkiis waxaa ka jira baraf. Laamaha gurmadka caafimaadka iyo hay-adaha samaynaya samata bixinta ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay adag tahay. Meelaha qaarkood waxaa lagu soo warramayaa in heerka qabowga uu gaarayo 3 ilaa iyo 4 darajo, taasi oo laleeyahay waxay keenaysaa inay tahay arrin aad iyo aad u adag. Dhinaca kale waxaa iyaduna soo baxaysa war sheegaya inuu jiro baraf ee ka da'aya goobahaasi oo lagu qiyaasay inuu gaarayo 3 ilaa 5 sentimitir, taasi oo waxaa laleeyahay gawaaridii gurmadka samayn lahayd dhibaato u keenaysa. Ilaa iyo 2800 oo dhisme ayaa lasoo sheegayaa inay burbureen. Xaaladduna waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaa kaloo soo baxaysa wadooyinka inay burbursan yihiin, taasoo sidoo kale dadkii gurmadka ahaa ama dadkii loo fidin lahaa gurmadka bini'aadamtinimada ayaa waxaa laleeyahay taas waxay keeni kartaa arrintu inay cuslaato.
Iminka tiradu waa 1400 oo qof dhimashada labada wadan, Suuriya iyo weliba wadanka Turkiga. Inkastoo Turkiga dhimashadiisu ay aad u badan tahay, laakiin waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa dhimashadu intan inay kasii badato, khasaaruhana intan uu ka badan yahay. Marka laga tago in dhimashadan iyo dhaawacan iyo burburkan uu sababay dhulgariirkan, haddana waxaa la leeyahay saamaynta kale waxaa ka mid ah iskuulladii, goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka oo iyaga laftigooda burbur xooggan uu soo gaaray. Ilaa 10 magaalo oo ku yaala waddanka Turkiga ayaa arrintan laga soo sheegayaa inay saamaysay. Waxaana dowladda Turkiga iminka ay sheegaysa inay ku dhawaaqayso xaalad bini'aadantinimo oo degdega, waxaana madaxweynaha waddanka Turkiga uu codsaday gurmad in lala soo gaaro. Waxaa la leeyahay masiibadan waa tii ugu darnayd ee la soo gudboonaata waddanka Turkiga tan iyo 1939-kii, sida uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Marka laga soo tago gurmadkan baaxadda weyn ee ka socda waddanka Turkiga iyo waddanka Suuriya gudihiisa, haddana wadamo badan oo caalamka ka tirsan, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamo kale oo Yurub ka tirsan iyo wadamada dunida Islaamka qaarkood, ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin inay gurmad u fidiyaan waddanka Turkiga, isla markaasna ay doonayaan arrintan inay wax ka qabtaan. Dalka Suuriya si gaar ah markaynu u eegno, sida ay kusoo warramayaan hay-adaha dhanka samafalka, waxaa la leeyahay waxaa adag goobaha ay haystaan mucaaradka sidii gurmad dadka loogu fidin lahaa, iyadoo markii horena arrimaha caafimaadka ee deegaanadaasi ay liiteen. Xaaladuna iminka way adag tahay. Dhimashadu waxaa la filaya intaa inay kasii badato. Wixii warar ah ee arrimahani kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Machadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.